Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Najma Midshow, gabadhan kusoo gasha Facebook, hase yeeshee magaceeda saxda uu yahay Najmo Cumar Fiyaasko, ayaa ugu dambeyn beddeshay nolosheeda. Maxay ku beddeshay? Maxaase la soo dirsay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Hagaag, gabadhan lagu magacaabo Najma Midshow, balse magaceeda saxda uu yahay Najmo Fiyasko, ayaa horey waxay u soo qaaday heestii caan baxday ee dadku ka qeyliyeen, dhagaha shacabka wasaqeysay ee Ugu Qabo. Markan waxa ay sheegtay gebi ahaan inay joojisay wax walba oo ku salaysnaa dhaqan xumadii ay soo baahi jirtay. Waxa ay tiri: "Hooyaday macaan ayaa 8 sano habeen waliba salaada u soo kici jirtay, iyadoo ii soo ducey jirta, taasoo dhihi jirtay, iyada oo dalba jirtay inaan ka baxo faqsiga iyo sidoo kale fasahaadka aan dhex muquuranayo. Anigu Najma Midshowka ahaan waxaa iqaado dhallinyaranimo iyo sheedaan isbiirsade, taasi ayaa keentay inaan xadka ka baxo, balse ugu dambeyn waa soo laabtay. Xilligan wixii ka dambeeya ma baahi doono dhaqanno xunxun, mana baahi doono waxyaabo aysan ogoleen dhaqankeena iyo diinteena suuban. Qof kastaahi oo isoo aflagaadeyn jiray amba wax xun iga sheegi jiray asigoo i garanaynin amba aqoon fiican ii lahaynin, xilligan cafi iyo masaafax ayuu iga yahay, sababtoo ah wixii ani i qaada ayaa iyaguna qaaday. Hooyadee macaan waan u mahad celinayaa sida joogtada ah ee igugu soo ducey jirtay. Waxay u qaadan kari weysay dadka ay ku dhex nooshahay sababo la xiriira bal ee gabadhaada siday yeelayso, intaa gabadhaan dhali laheeday waxaa kuu dhaanta inaada dhalin marka hore, taasi oo dadku ay ku aheeday mid nasiib darro ah, iyaduna ay dareemaysa calolo iyo sidoo kale ciil aad u fara badan. Hooyo, waxaan kaa raaligelinayaa wax walbuu xaggii kaa soo gaaray. Aniguna maanta laga bilaabo waxaan joojiyey dhammaan wax walba oo xumaan aan soo gudbin jiray. Xilligan wixii ka dambeeya waxaan soo gudbin doonaa keliya waxyaabaha anshaxa ku leh diinteenna iyo dhaqankeena suuban. Ma jiri doonto akhlaaq darro kale oo aan soo baahiyo. Waxaan saari doonaa gebi ahaan waxyaabihii dhaqanka xumaa ee aan baahi jiray. Heestii dadku kicisay ee aheyd Igu Qabo oo si qaldan u baxday, ha yeeshee anigu aan u arkayay dhallinyaronimo iyo sidoo kale wax ii wanaagsan. Dhammaan waxaa iska cafiyey dadkii ii gafay iyagoo i garanaynin iyo sidoo kale kuwii i yaqiinay." Haddaba daawade, sidee u aragtaa Najma Midshow in ay ballanqaad samayso kaa ku aadan in ay iska tanaasushay xumaantii ay samey jirtay? Najmo, soo dhowow ayaa anugu leenahay, maadaama qofka bini'aadanka ah toobadu mar kasta ay u furan tahay. Waan kugu hambalyeynaynaa sidaa u garatay in toobadu ay wanaagsan tahay. Najma Midshow, soo dhowow. Waxaa naga xasuusinaa inaan ka diyaarino warbixintan ka horreysay oo la xiriirta heeskii Igu Qabay ee dhagaha shacabka wasaqaysay.